Qowmiyadda ama dadka Kurdida waxay ku nool yihiin dhulka buuraleyda ah ee ku hareeraysan xuduudaha dalalka Turkiga, Ciraaq, Suuriya, Iiraan iyo Armeniya, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 25 ilaa 35 milyan, waana qowmiyadda afaraad ee ugu badan Bariga Dhexe. Waa la isku khilaafsan yahay halka ay asal ahaan ka soo jeedaan, waxaana jiraan aragtiyo kala duwan oo lagu qeexo asal ahaantooda, sida inay yihiin dad asal ahaan ka soo jeeda dadka Beershiyaanka ama Farisiyiinta reer miyiga ah, waxaana sidaasi Xuseen Ibnu Khalduun iyo Ad-Dabari. Waxaana sidoo kale jira ra'yi daciif ah oo sheegaya in ay asal ahaan yihiin dad Carab ah. Laakiin sida caadiga ah Kurdidu waa qowmiyad degta laguna yaqaano dhulka taariikhiga ee la yidhaahdo Mesopotamia, oo maanta u kala qaybsan koonfurta bari ee Turkiga, waqooyi bari Suuriya, waqooyiga Ciraaq, waqooyi galbeed Iiraan iyo Koonfur galbeed Armeniya. Laakiin si kastoo uu dhulkoodu u kala qaybsan yahay, ayagu ma ahan kuwa ku kala qaybsan wada dhalashada, dhaqanka iyo luuqadda. Inkastoo ay leeyihiin lahjado kala duwan, sidoo kalena ay jiraan dad aad u yar oo diimo kala haysta. Intooda badanse waa Muslimiin Sunniya oo waxaaba ka soo jeeda Salaaxuddiin al Ayuubi. Kurdida Turkiga waa kuwa ugu xajmiga weyn, waxaana ku nool kuwooda ugu badan Kurdida, waxayna tirada guud ee Kurdida ka yihiin 56%. Iiraan waxaa ku nool 16% marka la eego Kurdida caalamka, kuwa Ciraaqna waa 15%, halka kuwa Suuriyana ay Kurdida ka noqonayaan 6%. Waxaana jiraan tiro yar oo ku nool Armeniya, islamarkaana bulshada dalkaas ka ah 1.5%. Horaantii qarnigii 20aad ayay Kurdidu bilaabeen in ay ku fikiraan sidii ay u yeelan lahaayeen dal madax bannaan oo u gaar ah, kaasoo mar walba loogu yeero Kurdistaan oo loola jeedo dhulka Kurdida. Waxayna rajadan bulaashay kadib markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, islamarkaana laga adkaaday dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxayna saxiixeen guulaystayaashii dagaalkaas heshiis la yidhaahdo Treaty of Sevres, kaasoo sheegayay in laga baxo dhulka ay degan yihiin dadka aan ku hadlin afka Turkiga. Waxayna taasi Kurdida uga dhigneed fursad weyn oo ay dhidibada ugu taagi kareen dal madax bannaan oo ay leeyihiin. Laakiin daaqadaasi u furantay Kurdida waxay xidhantay 3 sano kadib, gaar ahaan markii la saxiixay heshiiskii Lausanne ee lagu aasaasay Turkiga cusub ee maanta jira. Wuxuuna heshiiskan bariga Anatoliya ku daray qariiradda Turkiga ee maanta. Kurdida Turkiga waxay bulshada dalka Turkiga ka yihiin 15% ilaa 20%, waxayna dagaal adag kala kulmeen dowladda Turkiga ilaa 1930kii, kolkaas oo ay wadeen kacdoon xooggan. Kurdiyiin badan ayaa isaga baxeen Turkiga, magacyada afka Kurdiga iyo dhaqankooda ayaana la mamnuucay, sidoo kalena waxaa la xakameeyey ku hadalka luuqadooda. Xitaa waxaa la duugay inay yihiin qowmiyad gaar ah, waxaana loogu yeerayay Turkida dhulka buuraleyda deggan. Waxay sameeyeen isku dayo dhowr ah oo ay ku raadinayeen madax bannaani. Abdullah Öcalan ayaana 1978dii aasaasay PKK oo ku dhawaaqday dalka madax bannaan Turkiga. 1990kii ayayna PKK ka laabatay go'aankaas, iyadoona ku baaqday inay qayb weyn ka yeelato siyaasadda, balse dagaalka way sii waday. 2013kii ayaana xabad joojin lagu heshiiyey, waxayna ayaduna xabad joojintaasi burburtay 2015kii. Sidoo kale Kurdida Ciraaq waa kuwo dhaqdhaqaaq badan, waxayna bulshada Ciraaq ka yihiin 17%, waana kuwo dega dhanka waqooyi, waxayna u badan yihiin gobollada la yidhaahdo Sulaymaaniyah, Arbiil, Karkuuk iyo Dahuug. Sidoo kale waxay degaan gobollo kale oo Ciraaq dhaca. Gobolka Kurdiyiinta ee Ciraaq waa mid leh xukun federaal ah, waxayna suurto gashay gobolka Kurdida ee Ciraaq inuu maamul u gaar ah yeesho 1970kii kadib sannado dagaal ah. Dagaalkii Ciraaq ee 2003dii wuxuu dhaliyey isbeddello siyaasadeed oo waaweyn, sida in la qoro dastuur cusub, waxaana 2005tii dastuurka Ciraaq lagu daray in gobolka Kurdida uu si midaysan uga qayb noqdo dalka Ciraaq, islamarkaana labada luuqad ee rasmiga ah uu dalku leeyahay noqdaan Carabiga iyo Kurdishka. Waxay ku hadlaan dadkan luuqadda Kurdishka oo leh lahjado kala duwan oo gaarayaan ilaa afar lahjadood, waxaana ugu xooggan lahjadda Karmaanjiyah, waxayna luuqadda Kurdida aad u shabbahdaa luuqadda Beershiyaanka ama Farisiga, waxayna xirtaan dhar dhaqameed u gaar ah oo aysan ka xiise dhicin. Waxaa jirta ciid la yidhaahdo Nowruz oo ah ciid qoomiya oo Kurdidu leeyihiin, waxayna u dabaaldegaan 21da bisha Maarso. Kurdida ayaana ku tilmaamaan ciidan inay tahay ciidda guga, waana mid muhiimad gaar ah u leh Oo ay dhaqankooda iyo midnimadooda ku xoojiyaan. Waxay xirtaan kolka ay u dabaaldegayaan ciidan dhar dhaqameedkooda, waxayna aadaan dhulka bannaan ayagoona shita dab. Sidoo kale waxay soo bandhigaan ciyaaro dhaqameedkooda. Waxaa jira calan ay ku midaysan yihiin Kurdida oo idil, sida kuwa ku nool Turkiga, Ciraaq, Suuriya, Iiraan iyo Armeniya, wuxuuna u taagan yahay jaceylkooda ku aadan madax bannaanida, waana calanka rasmiga ah ee Kurdistaanta Ciraaq ee ku naaloonaysa ismaamulka u gaarka ah. Markii ugu horreysay ee calankan la arkay waxay ahayd 20-meeyadii qarnigii 20aad, waxaana markii ugu horreysay kor u qaaday xisbigii Kurdida ee Iiraan oo markaasi dalbanayay xuquuq. Kadibna wuxuu calankan ka soo muuqday kacdoono badan. Wuxuu ka kooban yahay saddex xariiq oo midabo kala duwan leh. Sida caadiga ahna midabka gaduudan waa mid u taagan halganka ay ku raadinayaan madax bannaanida, midabka cagaaranna waa mid u taagan dhulka Kurdida, halka midabka cadna uu matalayo nabadda. Waxayna qoraxda dhexda kaga taalaa ee 21-da fallaar bixinaysaa u taagan tahay diimihii hore ee Kurdida.